Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay khudbad dastuuri ah ka jeediyey golaha baarlamaanka, taasoo kaga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen ammaanka, dhismaha ciidamada iyo geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya iyo maqaamka gobolka Banaadir ee uu ku yeelanaya xildhibaanada golaha aqalka sare ee dalka. Dibadbaxa ay soo abaabuleen maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka gobolka oo lagu taageeraya hadalka madaxweyne Farmaajo ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka ka soo qaybgalay banaanbaxa ayaa taageeray hadalka madaxweyne Farmaajo ee uu shalay ka jeediyey golaha baarlamaanka.
Aan ku raacsannahay maqaamka inuu maaragtay Muqdisho oo golaha shacabka labada golo tago oo yidhaaha Muqdisho maqaamkeedii inay heshaa waaye waxay u baahan tahay inuu yidhi waa ku raacsanahay, waana ku mahadsan yahay 110-kii.
Cali anoo ku socod degmada Boondheere, waxaa kusoo dhaweynaynaa maqaamka oo taariikhsanahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guuleysan ku leeyahay.
Waxaan isku soo baxnay inaan halkan maqaamkeena ka raadino gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan ka codsanaynaa in maqaamka dhalinyarada gobolka Banaadir kuraasta ay ku leedahay Banaadiriga waa in la siiyaa golaha aqalka sare. Si fiican aan u taageersan lahay kulanka shalay dee kala fadhiga oo furmay madaxweyne Farmaajo. Waxaan leeyahay kuraasta gobolka Banaadir iyo aqalka maqaamka gobolka Banaadir waa in la helaa, waajib waaye.
Gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Faanoole, hadafka uu madaxweynaha uu sheegay waan taageeraynaa haddaan heer bulshada Kaaraan. Maqaamka uu madaxweynaha sheego waa taageeraynaa, har iyo habeen hooyamayna hergeli mayno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo la hadlay shacabka kasoo qaybgala banaanbaxa ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan hadalka madaxweynaha ee ah in la tixgeliyo maqaamka caasimadda.
Maqaamka magaalada Muqdisho dadaaladaas ayaa socda, dadaalada socda oo lagu raadinayo matalaad gobolka Banaadir ah iyo maqaamka caasimadda ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu ku dhiiraday munaasabaddii furitaanka kalfadhigii toddobaad ee labada aqal inuu mudanayaasha baarlamaanka u soo jeediyo codsi ku aadan gobolka Banaadir in la siiyo matalaad u qalanta. Matalaadda gobolka Banaadir u qalantaa macnaheedu waxay tahay waa matalaad ka weyn, ka macno sarraysa, ka ballaaran matalaadaha dowlad goboleedyada. Walaalayaal, magaalada Muqdisho waxay u qalantaa macno badan, matalaad sare oo ka mug weyn matalaadaha dowlad goboleedyadu. Dowlad goboleedyadu waxa ay leeyihiin matalaado siyaasadeed hadday ahaan lahayd aqalka sare iyo aqalka hoose ee golayaasha sharci dejinta. Macquul ma aha, suuragal ma aha, caqligal ma aha inay muddo 20 sano ah afka oo lagu haayo wax ficilana aan loo tallaabsan in la asteeyo maqaamka Muqdisho. Sidoo kale waxaan la aqbali karayn matalaad la'aanta siyaasadeed ee gobolka Banaadir inay sii socoto. Waxaa kale oon la aqbalayn matalaad ka hoosaysa dowlad goboleedyada in loo asteeyo magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha oo hadalkiisii wata ayaa hoosta ka xariiqay in shacabka ku nool caasimadda ay muhiim u tahay in ay maqaam ku yeeshaan baarlamaanka golaha aqalka sare ee dalka.
Bulshada ku nool gobolka Banaadir, anigoo codkooda ku hadlaya, waxaan halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha codsigii oo golayaasha hordhigay. Golayaasha, annagoo ah reer Muqdisho, shucuubta gobolkan ku nool, waxaan halkan uga jeedinaynaa Inay aqbalaan codsiga madaxweynuhu u jeediyey. Waan hubaa way aqbalayaan, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed ma aha damiir laawayaal, waa dad garanaya waxa ay ugu fadhido magaalada Muqdisho, waxa ay ugu fadhiyo gobolka Banaadir, waxa uu ugu fadhiyo dadkoodu way garanayaan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya.
Maxamed Mursal, Som News, Muqdisho.